Inaga kuweennii meele miyaydaan isweydiinayn sababtaa u eeganaysaan? Haddii cid ku mudaharaadaysaan ama cid qabanaysaan, maxaa ugu fiirsan weydeen? Waxay ka jawaabayaan miya aragteen? Waxay tagaan Xamar, Gaalkacyay tagaan, waxay tagaan meesha ilahay Garowe, Boosaasay tagaan, waxay tagaan dowlad deegaanka Soomaalida, Jigjiga iyo maamulkeeday tagaan, Addis Ababay tagaan, Yurub iyo Amerikay tagaan. Haddii cid la doonaya lagu mudaharaado ama cid la doonaya lala dagaalamo, kuwaa waa ogolahay anigu in iyaga iyo xafiisyadooda iyo meesha wax ku leeyihiin ba cagta la mariyo la gubo. Waayo run ahaantii qadiyadeeday dee soo saaraysaa iyo dadnimadeeda. Waa inay inaga tagaan oo qabtaan dhulka ay taxgelinayaan, ama Etoobiya ha noqoto ama Kenya ha noqoto ama Koonfur ha noqoto. Waxaan jeclaan lahaa inay halkaa u guuraan oo dee ay tagaan, laakiin inay nagu dhex noolaadaan, dalkana aanay erey u odhanin, dagaalka lagu soo qaadayana aanay ka jawaabin, weliba innaga ayna basaasaan. Idinkan xisbina u eegin, reerna u eegin, cidna u eegin, ila cid walba way leeyihiin. Dee haddii saas idinla wanaagsan tahay, waxaan filayaa inaan waxaan idinka maqnayn anna aanay iga maqnayn. Laakiin nimankaa in fiiro dheer loo yeeshaa wanaagsan. In badan baan ku qayliya anigu, laakiin bulshada waxaad moodaa inaanay dareensanayn. Innagu haddaynu nahay bulshadii dee jeclayd Somaliland, dee niyow sidaas si ina qabata maaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, halkanina waa Cirjuri TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii labaad oo aad hadda oo kale uga barateen. Daawadayaasha cusub ee hadda channelka soo booqday ama ay u tahay markii u horreysay ayna soo booqdaan channelka, subscribe-ka saaraan, muuqaaladana si share gareeyaan, si fogayaan. Dhammaantiinna muuqaalada share gareeya, aad baad mahadsantiin. Cali Ismaaciil Carab, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu go'aan ka soo saaray arrinkii shirkadaha. Sidoo kale shirkadihiina go'aan kaasi la mid ah ayay soo saareen. Bal ka war arrintaasi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasallim tasliim. Madaxweynuhu aad buu ugu mahadsan yahay, tallaabo geesinimada buu qaaday. Dee waana soo dhaweynaynaa, waana taageeraynaa go'aanka isagiiyo shirkaduhu ay isla qaateen. Waxaan filayaa inay ahayd dee sidii loo baahnayd ama ugu wanaagsanayd, waayo berito dee weji kale yeelan lahayd oo aan cidina waxba ka qaban karteen. Arrintaasu waxay galaafan lahayd degenaanshaha iyo nabadgelyada dalka, waxay galaafan lahayd xukuumadda, waxay galaafan lahayd shirkadaha. Dhaawac aynaan ka soo kabaneen baa ina gaadhi lahaa yaan qabaa anigu. Marka go'aankaasu go'aan wanaagsan weeye. Labada qolaba waan u mahad celinayaa, xukuumadda iyo shirkadaha labadaba. Run ahaantiina dee waxay ka hor tageen dee dhibaato weyn oo aynan qaadi kareen bay ka hor tageen. Waxaan filayaa inuu go'aankaasu ahaa go'aankii koowaad ee dee ku faa'iidno.
Calow, adigu waxaad ahayd ama aad ka mid ahayd dadka sida weyn uga soo horjeeday mudaharaad inuu dhaco. Bulshadana arrintaa waad ugu degeysay in ay go'aanka loo saaray aad ugeed miyaa?
Dee go'aanku khasab buu ahaa. Horta awoodda shacbiga awood ka weyni dee ma jirto. Awoodda shacbiga awood ka weyni dee Ilaahay ma keenin dunida. Marka waxa weeyaan dadku dee awood iyo power bay leeyihin. Waxaanad moodaysaa inay tan ka midaysnaayeen, dhinacna wada socdeen. Horta sideedaba anigu shaksiyan ilaa xukuumadihii kala dambeeyey, marra waxaan ka hadlayey live, marra waxbaan soo qori jiray. Waxa mudaharaadka la yidhaahdo aad iyo aad baan iga soo horjeeda, waayo waxaan arkaa sababtan ku diidanahay ama aan mudaharaadka uga hor imaado waxaa ka mid ah ilaa iyo intii xukuumadihii kala dambeeyey, ilaa dowladdii Maxamed Ibraahim Cigaal ilaa tan, mudaharaad kasta oo la sameeyo dad baa ku dhimanayay. Hal maalina muu dhicin mudaharaad nabadgelye la yidhaaha, nabadgelyahay ma dhicin. Dee sababtu ka imanayana waxa weeye dadkii aan weligoodba u bislaanay. Iminka dadku doorashada way bislaadeen. Waxaad moodaa inay si wanaagsan ula qabsadeen baad moodaa. Way bislaadeen, way la qabsadeen. Waxaad mooddaa inay si fiican ula jaan qaadeen dowladnimada. Waa kadaalik, way la qabsadeen maamulka, way la qabsadeen.
Maxaan ku dhahay, arrimo badan oo dee aynu u baahnayn dadku way ka bislaadeen, laakiin waxaan weligeed laga bislaanayn baa jira, waa mudaharaadka. Mudaharaadka la heli maayo mudaharaad nabadgelyo u dhaca, waayo shacbigeennuna ma yaqaano, bilayskeenuna ma yaqaano, shacabkeennuna ma yaqaan, bilayskeenuna ma yaqaan. Sababtaani aqooni waa maxay? Bilaysku, shacbigu waxay u aaminsan yihiin inuu bilaysku yahay cadowgooda markii mudaharaad jiro. Bilayskiina wuxuu u yaqaanaa inay dad kale yihiin dad qaran dumisahoo laga aarsanayo. Labadaa mushkiladood u fili maayo cid maarayn karaysa inay jirto. Taasi anigu mudaharaadkii u diidaa. Waxaa necaba inuu dad aan waxba dee galabsanin ku dhintaan maalin walba, ay hooya goblanto, oo qof lagu tabcay tabcay oo la soo koriyey oo wax la soo baray, jaamacad laga saaray ama dugsi sare laga saaray, oo xilligii ugu fiicnaa jooga, oo xilligii lagu indhakuulanaya jooga, oo xilligii loogu han weynaa jooga, inuu ku dhinto si bilaa macno ah. Inkastoo aan qadarka Ilaahay la baajin karin, haddana mar qura ma dhacayso arrinkaasu inuu baaqsado oo uu sidiisa ku dhammaado ama uu si degan ku dhammaado, ma dhici karto. Waayo dadku markay soo baxaan mudaharaadka waxba ma dhaafaan. Gaadiidka dariiqa maraya way jijibinayaan. Maxaan ku lahaa, meherada waa la boobaya, hay-adaha dowladda waa la burburinayaa. Waxaa loo arkayaa inay yihiin wax meel kale laga keenay oo dee iyagu aanay lahayn. Digadaa laga dhigaya. Gaadhiga dowladda la qabto dab baa la saaraya, waa la gubaya. Way dhacday dowladdii Riyaalay dhacday, dowladdii Cigaal bay dhacday, dowladdii Silaayey dhacday, tii Muuse Biixi bay dhacday. Dee tanni waxba kama duwanaa. Xalay ugu dambeysay dee Siinay wixii ka dhacay wayna ogey. Meeshii xafiiska ay ku lahayd Telesom in laba intaasoo lowlow dhagaxa in lagu ragay baad moodeysa, waa iskarigu ku ragtay. Meeladii u dhawaayoo dhan gacanta la saara. Haye, maxaa laga doonayaa? Waa la boobay, waa la baabi'iyey xafiisyadii, waad arkeysa. Bilaysku waxay ku jawaabayaan waa xabadu, ama kor ha u rideen ama hoos ha u rideen, jawaabtay bixinayaan waa xabad. Dee caalamka kale dee ma halkaasaa lasoo maraayo, meel la yaqaan baa la tagaa. Waxaa imanayaa mas-uul dowladda ka tirsan unbaa u khudbadaynaya, odhanaya waanu aqbalay, waxna waanu ka qabanaynaa, waananu eegaynaa cabatinkiina. Waa la kala dareeraya. Markaa mudaharaadka uu dhamaaday baa odhanaya, si kala tegaya. Inagu arrinkeenu horta waa sidaa. Ma arkaysid baa dhagax la tuurayo. Dhagaxu wuxuu la mid yahay qofka dhagaxa sitaa ama mindida sitaa ama burka sitaa. Dadku balaa waxay u yaqaaneen baaruudda dhacda un inay tahay hub. Waa dad hubaysan weeye dadka shayadaa sitaa, dad hubaysan weeye, dad hubaysan weeye. Anaa idiin sheegaye, waa dad hubaysan. Dad hubaysanina dee waxa weeye burcad bay u ekaanaya. Bilayskeenuna si looga hortaga ma yaqaano. Hadduu ka hortagana ma haysto qalab uu kaga hortago.
Marka waa in dhimasha dhacdaa un ama dhaawacaa.
Waa khasab. Marka ha dhowto baa yu yaa yu yaa yu ya qayladu iyo hiifkeenna iyo haaraankeennu dhammaan maayo. Imankana dee dhibaatadii ugu weyneed baabayna hayso. Dee tallaagadahan bay nagu soo kordhiyeyba, mixnad bay nagu soo kordhiyeen tallaagaduhu. Tallaagadaha meel walba way yaaleen imanka, cisbitaal dowladeed waa yaaleen, kuwa gaarka loo leeyahayna waa yaaleen. Dabeedna hadhowna meyd baa la kaydsanayaa, waxaa laga dul barooranayaa sidii muxuu ahaa xabashidii weyney weyney odhan jirtay. De waxaa laga dul barooranayaa intaasoo bilood. Marka dee taasuna uma taag hayno.
Waxaad leedahay calow kusoo ururinaysaa, dadkeennu mudaaharaadka wax boob iyo dhac iyo rabshad bay u yaqaanaan.
Intaasay u yaqaaniin, ujeedadeedu waa sida, haa.
Intaad adigu diidareed intaas unbay ahayd.
Haa.
Waayo calow, qodobka hadda intaan kaga nimaadno, ceelkii Laascaanood maxaad ka war haysaa bal?
Ceelka Laascaanood waxaa ka war hayaa in caawa iska horimaad ka dhacay oo iska hor yimaadeen ciidamo ay leeyihiin wuxuu madax u yahay Cabdirasaaq Khaliif iyo ciidankii Firdhiye, ay israsaaseeyeen. Halkaa wax dhibaata ka dhacday, dee dilo ka dhacay, dhaawacna ka dhacay, tiradu doona ha noqdo.
Ciidamadii joogay jiidahan ay ka baxayaan oo Laascaanood kusii socdaan ayaa dee aan warkeeda hayaa. Si waan la hadlay, dee wax kooban bay sheegeen.
Waxaad leedahay Cabdirisaaq Khaliif oo ka soo horjeeday dee ninkan meesha haystee Firdhiye.
Firdhiye, haa.
Waayo Calo, wararka sheegaya in Garaad Jaamac Garaad Cali iyo beeshiisii Baharsame ay la safan tahay xaggan Cabdirisaaq Khaliif.
Saasaan dee lay sheega.
Waan gartaa.
Isaga waxaa lagu yidhi, waxay ka xanaaqeen in lagu yidhi beesha, in lagu yidhi ninkii la odhan jiray gala dagaalka wax doora ama saxaaxa kuma leh shirkan ka socda meesha iyo musharaxiinta iyo Maamulkaaga ka jira midna aan ahayn inuu marka hore aqoonsado oo yidhaha waxaan aqoonsanahay maamulka la yidhaahdo Waqooyi Bari.
iyo maamulka halkaas ka dhisan.
Haddii aanu taa odhanin, waxaa laga saaray inaan wax saxaaxa ama awooda ku lahayn. Arrintaasaa sii kaliftaa laleeyahay.
Oo beeshiisana dagaalka gelisay.
Haa.
Calo, waxaa la arkayay sidoo kale dadkii naafada ahaa ee dagaaladii gobolka Sool ka dhacay ku dhaawacmay oo waddada bartankeeda xidhay. Dadkaasina maxay ahaayeen?
Waxay ahaayeen sidaad maqlayso, waxay leeyihin magacayagaa lacag lagu soo urursada, dad baana ku soo urursaday. Dadkii ku soo urursadayna waa dad siyaasiyiin ah oo iyagu dara gaara ku qabsaday bay leeyihin. Marka arrintaasay dee ka cadhoodeen oo ay keentay inay caawa suuqa kala xidhaan, ay laamigii seexdaanba, macna mudaharaad oo kale.
Waa kuwii indhaalaa, waa kuwii lugaalaa, wixiiba.
Wixii dagaaladii isdaba jooggaha ku naafoobay weeye ee ka socday dee Gooja Cadde ilaa jiidahan hore.
Marka ma Firdhiya, Calow, talow adduunka ku soo xaabay haddana wuxuu u dhiibi waayey?
Kole hadalku u eegyahay oo waxaa laga cabanayaa waa wax dee maamul u eg ayuunbaa laga caban karaa. Dad dee gaari hadday sameeyaan ama ay arrintaa ku dhaqaaqaan, dee waxay dhici lahayd dee waa la wada joogaayo, cidna cid wax kama qaadeen. Dee waxaa la odhan lahaa adigii usoo dhiibnay hebel lacagtii dee, laakiin qaab maamul baa lagu soo urursaday oo dee maaragtay waa siday u egtay sheekadu.
Waayo Calow, ka soo gudub halkaana. Ceelkii Xamar iyo xaggiisa haddaynu aadno, wixii Yamyam iyo Qadadweyn xaggaas ku sugnaa qaylay u galhayaan. Waxay leeyihin Somaliland baa ictiraafkeedii soo dhow yahay. Halkaa waxa ka dhacay dee lagama sheekayn karo. Sidoo kale waxay nagu soo riixayaan foosta ah in Somaliland ay aqoonsi ku doonayso qoladii reer Falastiin ee barakacyaasha ahaa. Waa saxaafaddii baa ka hadlaysa arrintaa, mas-uuliyiintii baa ka hadlaya, dadkii bulshadii caadiga ahayd baa ka hadlaysa. Inakuna hoos baynu furnaa shirkado iyo lacag kororsaday iyo waxbaynu ka hadlaynaa. Bal ka warran xaaladdaana.
Waxa weeyaan runtii dee haddaanu ku soo qaadano ama aanu Falastiin ku soo qaadano ama aanu Eeraan ku soo qaadano, aqoonsiga waddadii kasta waanu u maraynaa. Iyagu waxay doonaya inay dacaayad ka dhigaan daytatan ama ay ka dhigaan, ma garanaysaa, barabagaando ka dhigaan. Dadkii Falastiin baa lagu soo qaatay. War dadka Falastiin horaan uga hadlo, waanu siinaynaa magangeliyo haddii ay suuragal noqoto, waa la siinayaa, hawl male. Halkan ay dabsaarka yihiin waa beryaba ay kunka qof dhimanayso inay ka yimaadaan, adagaa jeclo noo yimaadaan. Waxaanu nahay dad muslima, iyaguna dad muslima weeye. Waan soo dhaweynaynaa, aad iyo aadna waanu u taageeraynaa. Wixii anugu aanu qabanayna samaynaynana anagu Xamar iyo meel kale toona dee kala tashan mayno iyo Afrika inteeda kale midna. Dee waa waxaanu xor u nahay anagu. Marka dee luqadooda u raaca weeye. Marka waxa weeyaan adigu inay de dan kale raacdaan baa ka wanaagsan. Aqoonsiga Somalilandna, walaalayaal, haddaad ka xumaanaysaan iyo haddii aydan ka xumaanayn labadaba, wixii Ilaahay wato cidina ma celin karto. Madaxuu keenay, waa muuqdaa, waa bidhaamayaa, waa welwelayaa, xaggii ugu sarraysu ka soo bilaabmaya. Maraykan baadna aqoonsanaya. Markaa wuxuu waa iska dabeel socotay weeye. Masarna dee ugu dhaweyd Soomaaliya maanta watii ka hadlaysa Ilaahay hadalka talan baanu tixgelinayna Somaliland kaga hadlay, waan soo dhaweynaynaa. Ilaahay baa soo cabiidiyey oo dee soo uleeyey. Marka waxaan anigu ujeedinayaa bulshada reer Somaliland, gabayahow, dee weerarka inagu socda waa aragtaan. Weerarka inagu socda waxaa kow ka ah meel kasta waa saxaafaddii koonfureed ayaa kow ka ah. Inaga kuweeni maade miyaydaan isweydiinayn sababta aa u eeganaysaan? Haddii cid ku mudaharaadaysaan ama cid qabanaysaan, saxaafaddeedna maxaa ugu fiirsan weydeen? Iyo waxaanoo TV furan waxay ka jawaabayaan miya aragteen?
Uma jawaabi karaan, xataa qof ma waraysan karaan, xataa ma tilmaami karaan. Waxay dhowranayaan baasabooro. Waxay tagaan Xamar, Gaalkacyay tagaan, waxay tagaan meesha ilahay Garowe, Boosaasay tagaan, waxay tagaan dowlad deegaanka Soomaalida, Jigjiga iyo maamulkeeday tagaan, Addis Ababay tagaan, Yurub iyo Amerikay tagaan. Nin waliba wuxuu leeyahay wixii aan idhaaho hadhow bay xaaladdu igu xidhmaysaa ya.
Marka waxaad leedahay, Calow, aqoonsigii iyo daljacaylkii iyo qarnimadii waxay dhaafseen dan yar oo iyaga ku kooban.
Dan yar oo iyaga ku kooban oo baasabooradaas ayay dhaafsadeen. Haddii cid la doonaya in lagu mudaharaado ama cid la doonaya in lala dagaalamo, kuwaa waa ogolahay anigu in iyaga iyo xafiisyadooda iyo meesha wax ku leeyihiin ba cagta la mariyo oo la gubo. Waayo run ahaantii qadiyadeeday dee soo saaraysaa iyo dadnimadeeda. Waa inay inaga tagaanoo qabtaan dhulka ay taxgelinayaan, ama Etoobiya ha noqoto, ama Kenya ha noqoto, ama Koonfur ha noqoto. Waxaan jeclaan lahaa inay halkaa u guuraan oo dee ay tagaan ay Baasaboorrada ka ilaashanayaan ay tagaan, laakiin inay nagu dhex noolaadaan, dalkana aanay erey u odhanin, dagaalka lagu soo qaadayana aanay ka jawaabin, weliba innaga ayna basaasaan.
meelaha ay baasaboorrada ka ilaashanayaan.
Niyow, haddii ay sidaas idinla quman tahay ama idinla wanaagsan tahay, idinkan xisbina u eegin, reerna u eegin, cidna u eegin, ila cid walba way leeyihiin. De haddii saas idinla wanaagsan tahay, waxaan filayaa inaan waxaan idinka idinka maqnayn anna aanay iga maqnayn. Laakiin nimankaa in fiiro dheer loo yeeshaa wanaagsan. Ila dunida waxaa la isku dhaafay waa saxaafade, waa kuwa been abuurka inaga sameynaya barabagandada dee.
Marka af af loo waayey.
Af af loo waayey baa baayaha. In badan baan ku qayliya anigu, laakiin bulshada waxaad moodaa inaanay dareensanayn. Nimanka siyaasiyiinta ah iyo iyagoo isku qulaadhaan waa kuwan dee waraysanaya maalin walba le barnaamijka ka waraysanayo, dee u yeedhista ay u yeedhayaan ama ay u tegayaan ayay iyagu nimanka siyaasiyiinta wax weyn u arkaan dee. Laakiin innagu haddaynu nahay bulshadii dee jeclayd Somaliland, dee niyow sidaas si ina qabata maaha yaan anigu idin leedahay. Shirkadahan laynaga hayo dee waa shirkadaheennii, aag waa shirkadaheennii, waa kuwaas dee shar iyo khayr bayna berber taagan. Abaarti haddii abaari dhacdo, haddii masiibo dabiici dhacdo, haddii duufaada dhacaan, haddii dhulgariir dhaco, haddii daadad dhacaan, haddii wax walba dee wayna berber taagan yihiin dee. Oo waad arkaysaa waxaas dalka dhis iyo ka socda horumar iyagaa dee keenay. Dee in yaray nagu kordhiyeen ba waynu ka cadhoodnay, soo maaha? Dee nimankan afgambiyaya maxaynu uga cadhoon weyne? Bal ii sheega.
Waa su-aal isweydiin leh.
Dee waa su-aal isweydiin le weeye oo la yaaba weliba. Waa maxay waxaan aniga tusay idinku aa u arki weydeen talow? Maxay yihiin? Marka waxa weeyaan dee dadku waxa weeyaan inay sidaa iminka ay isugu duuban yihiin ay eegaan dee meesha laga soo galay ina naafaysay inay eegaan ayaa wanaagsantihi. De ugu dambeyn anigu waxaan dee idinkula dardaarmaya, dee saa u midaysantihiin inaad cadowga ama guda ha joogo ama dibad ha joogo, meel kasta ha joogo, inaad saa ugu midaysnaataan oo aad saa isugu duubnaataan oo Dhinaca uga soo wada jeesataan ayaan anigu idinkula talinayaa.
oo dhinaca uga soo wada jeesataan.
Dee nimankaana dhug iyo fiiro u yeelataan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.